Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxnaha ah. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa lafa xanuunka, annaga oo sharxi doono lafa xanuunka waxa uu yahay, waxyaabaha sababo iyo mataqaanaa mid walba mataqaanaa calaamadaha lagu garto iyo daawadiisa. Marka haddii aad ka caban jirtay lafa xanuun, insha Allah maanta xal ayaan ku haynaa, ka faa'iidaysi wanaagsan.
Caafimaad Channel, kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Kala soco Caafimaad Channel maalmaha Sabtida, Talaadada iyo maalinta Jimcaha. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbi doono Dr. Timojira. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Lafa xanuunka waa xanuun inta badan bulshadeenna markay isbitaalada yimaadaan oo su-aal la weydiiyo ay ka cawdaan kuuna sheegayaan in dhibaatooyinka haysto ay ka mid tahay lafa garaac ama lafa xanuun. Marka su-aasha ayaa ah, maxaa sababa lafa xanuunkaas? Sidee ayaana loo xaliyaa ama loo daaweeya? Lafa xanuunka waxa ugu badan ee sababo waa ilaa shan shay. Insha Allahu shantan haddaa fahanto oo si fiican u dhagaysato, lafa xanuunka waa ka reysanaysaa oo xal ayaa u helaysaa insha Allah. Mid mid ayaa u dul istaagi doonaa waxyaabaha sababo si aad mataqaanaa u fahanto adiga i daawanayo shantaas shay midka mataqaanaa sida saxda ah mataqaanaa kugu keenay lafa xanuunka. Marka la wadaag asxaabtaada, walaalka ama waalidka, mataqaanaa haddii aad taqaanid qof xanuunkan ka cabanayo si uu ugu faa'iidaysto insha Allah. Marka haddii aan u guda galno shanta shay ee ugu badan ee lafa xanuunka keento, kow waxaa ka mid ah kansarka. Waa the most common cause ama mataqaanaa wax ugu badan mataqaanaa ee keeno xanuunkan ama sababo lafa xanuunka. Marka sidee lagu ogaadaa ama ku ogaan kartaa ama lagu xaqiijin karaa marka lafa xanuunkan oo keena ama sababo kansar? Waxaa lagu xaqiijin karaa haddii uu qofku isku arko calaamadaha soo socda. Kow, inuu qofku isku arko xanuun mataqaanaa iyo danqasho oo lafaha ah, mataqaanaa qofka inuu dareemo, oo loola jeedo qofka mataqaanaa inuu si guud lafa garaac ama lafa xanuun oo u dareemo. Haddii mataqaanaa meelaha qaar ay ka taabatid lafahana oo mataqaanaa kugu sheegayo inuu danqasho ka dareemayo. Marka haddii aad isku aragto lafa xanuun iyo danqasho isla socda markii lafaha la taabto mataqaanaa aad isku aragto, waa calaamada koowaad mataqaanaa ee daliilku ah ama caddaynaysa lafa xanuunkan in mataqaanaa wax sababay ay yihiin ama ay noqon karaan kansarka. Laba waxa waaye waxa ugu shakinaysa markii lafa xanuunkan kansarka uu ka yimid. Calaamad labaad aa ugu shakinaya waxay tahay in xanuunkaas oo noqdo mid mataqaanaa constant ama joogto ah oo aan kala go' lahayn, marna aan ku daynayn macnaha, oo si joogto ah kuu haynayo mataqaana waqtiyada ugu badan aad dareemaysid oo si zaa'id ah u dareemaysidna ay tahay habeenkii iyo marka mataqaana nasiino aad ku jirtid, xanuunkaasna marba mar kasii dambeeya oo kasii daraayo. Intaas oo calaamadood aragta, waxa ugu weyn oo mataqaana looga shakin kara ama keeni kara xanuunkaada waa kansarka. Markaa baaritaan marto ayaa si cad ku ogaan kartaa inuu kansar yahay in kale. Marka daawada insha Allah gadaal ayaan ka sheegi doonaa, laakiin lafa xanuunka markuu kansar ka yimaado calaamadahaas ayaa lagu gartaa. Laba, lafa xanuunka waxaa sababi kara fracture ama trauma wax loo yaqaano, oo ah qofku inuu dhaawac ama jug ay soo gaarto, taasoo inta badan dadka bulshada ay wada fahmi karaan oo markaa weydiiso oo kale, yacni lafta ay xanuunayso ama laf hebel ay xanuunayso, oo markaa historyga aa weydiiso ama mataqaanaa warbixinta aad dhageysto bukaanka oo kuu sheegayo in xanuunkaas uu ka yimid ama mataqaanaa u keenay jug hadda ka hor ku dhacday ama waqti dhow mataqaanaa saameysay. Taas ayadana way fududahay daawadeeda, insha Allah gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Saddex, lafa xanuunka waxa keena waxa waaye arthritis waxa loo yaqaana ama rheumatismka waxa bulshadana u taqaana. Tan waa caan oo bulshada inta badan waa ay garanayaan, waayo waxaa la socda joint pain ama qofka kala goysyada ayaa xanuunayo. Marka haddaa isku aragto xanuun lafaha ah oo ay la socdaan xanuun kala goysyada lugaha ama jirka intiisa kale ah, ogow xanuunkaas waxa sababay waa rheumatism ama arthritis wax loo yaqaano. Insha Allahu ayadana mataqaanaa sida loo daaweeyo iyo noocyada arthritis-ka ama mataqaanaa rheumatismka gadaal ayaan ka sheegi doonaa daawadeeda oo cashirka qaybtiisa dambe. Afar waxa waaye waxyaabaha sababa lafa xanuunka oo aadkana caan ku ah Waxa loo yaqaano bone infection ama osteomyelitis waxa mataqaanaa loo yaqaano, kaas oo ah qofka inuu infection ama caabuq ama jeermis mataqaanaa oo saameynta lafa xanuunka oo keeno. Waxaana lagu gartaa lafa xanuunka markuu jeermis keeno, qofka lafa xanuun ayuu dareemayaa, waxaa la socda daar fara badan. Sidoo kale waxaa la socda mataqaanaa qandho oo aad muhiim u ah markii infection oo keeno oo la socoto. Sidoo kale waxaa la socda tenderness ama danqasho ayuu qofka dareemayaa. Sidoo kale waxa waaye meelaha qaar wuxuu ka dareemayaa oo si gaar ugu dareemayaa barar iyo wax lamid ah oo mataqaanaa eriyada maqaarka markii la riixo waxaa dareemaysaa mataqaanaa inay wax yar soo bararsan tahay, gaar ahaan meesha oo xanuunku badan yahay. Marka haddii aad isku aragto qandho, daal fara badan, danqasho mataqaanaa meelo gaar ah, waxa ugu badan ee xanuunkaas sababa waxa waaye mataqaanaa infection ama jermis. Marka waxa waaye ayadan insha Allah xalkeeda iyo daawadeeda gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Shan, waxaa tan ugu dambeysa, qodobka shanaad ee ugu badan ee sababta lafa xanuunka waxa waaye osteoporosis wax loo yaqaano, ama mataqaanaa inuu deficiency oo mataqaanaa yaraado oo ku yimaado, macnaha yaraansho ay ku yimaadaan macdanta, gaar ahaan nooca loo yaqaano calciumta, ama inay yaraadaan vitaminska, gaar ahaan vitamin D-ga nooca loo yaqaano. Marka haddii labadan jirka ku yaraadaan, waxaa dhacayo in lafaha jilcaan oo tabar badan yeelan waayaan, kadibna fracture sameeyaan ama burbur. Markii raajo la saaran la arko in lafihii baaba'een. Marka inta badan mataqaanaa maalmaha ugu horeeya qofku wax calaamad ah isku arkaayo, laakiin in muddo ah kadib ayuu dareemayaa dhabar xanuun iyo xanuun lafaha oo dhan ah. Marka waxaa lagu ogaan karaa xanuunkan waxa loo yaqaano bone density test, oo ah measurement loogu talagalay in lagu ogaado xaddiga macdanta ku jirta lafaha. Marka sidaas ayaa lagu ogaanaya, kadib ayaa la oran karaa macdanta jirka waa yaraatay ama lafaha waa yaraatay ama way badatay. Marka shantan hortiina ka muuqata ayaa sababta lafa xanuunka. Marka sidee ayaa loo daaweeyaa? Mid mid ayaa u dul istaagi doonaa daawada insha Allah. Shanta mid walba si gooni ah ayaan u daaweyn doonaa. Kow, haddaan ka bilaabno the most common cause ama mataqaan waxa ugu badan ee sababa oo aan sheegnay wuxuu ahaa kansarka. Sidoo kale waxaan soo sharaxnay calaamadaha mataqaanaa lagu yaqaano kansarka oo kor aan kusoo sheegnay. Marka haddii mataqaanaa lafa xanuun aad isku aragto, calaamadihii kor aan kusoo xusnay oo kansarkana mataqaanaa aan ku sheegnay calaamadahaas aad isku aragto, waxay u badan tahay inaad qabto kansar. Marka baaritaan dheer kadib daawada qofka la siinayo, marka la xaqiijiyo mataqaana uu dhakhtar xaqiijiyo inuu kansar yahay waxa sababay, daawada la siinayo sida soo socota mataqaana ayay noqonaysaa, ayadoo loo fiirinayo type-ka ama nooca kansarka uu yahay. Ilaan waxaan soo sheegnay inuu laba nooc yahay oo kale ah benign iyo malignancy, oo midna aan kusoo sheegnay inuu yahay kansar caadi ah, midna uu iska yahay mataqaana burooyin iyo wax lamid ah. Marka haddii burooyin wax lamid ah uu yahay oo lafaha saameeyey, asiga waa iska localized ama mataqaana area yar ama meel kooban ayuu ku egyahay. Sidaas darteed qaliin ayaa loo sameeyaa oo meesha waa laga saaraa. Haddii mataqaana uu yahay mataqaana kansar caadi ahna oo mataqaana metastasis ama uu sameynayo wax lamid oo dhiigga uu ku faafayo ama mataqaana lafo badan oo saameeyo, markaas waxaa loo sameeyaa chemotherapy wax loo yaqaano, oo ah daawo taasoo mataqaana dilayso malignant cellski ama cellskii halaabay iyo tissue areas ka dhow. Sidoo kale waxaa loo sameyn karaa wax loo yaqaano radiotherapy, oo ah mataqaana inay burburinayso si gaar ah cancer cellski. Intaas waxa waaye daawada mataqaana loo sameeyo markii xanuunkan oo sababo kansarka. Qodobka labaad wuxuu ahay waxyaabaha ugu badan oo sababa, waxaan ku sheegay inay tahay trauma ama mataqaan fracture ama jug soo gaartay mataqaana lafaha. Jugta marka ayada waxaa loo xalinayaa haddii jugta waxay ku xiran tahay nooca jugta ay soo gaartay. Hadduu shil gaari yahay, hadduu jug kale macnaha ku dhacday oo yahay, markaas waxaa la fiirinayaa dhibaatada ama xaddiga intuu la egyahay mataqaana, ayadoo la xalinaya markaas dhaawac meesha ku yaal oo keliya, oo haddii ay qaliin u baahato iyo haddii ay daawo caadi ay u baahato. Markaas waxaa loo fiirinaya jugta meesha macnaha ku taala intay la eg tahay baaxadeeda. Okay, saddex waxa waaye waxaan soo sheegnay waxyaabaha sababay inuu kamid yahay arthritis waxa loo yaqaana Ama mataqaanaa rheumatismka wax bulshadana ee dhahdo, anagoo u fiirinayna markaas nooca rheumatism ee haya, mataqaanaa ma arthritis-ka caadiga, ma osteoarthritis, ma rheumatoid arthritis, ma SLE-ga ama mataqaanaa systemic lupus erythematosus miya. Markaas waxaa loo fiirinayaa bukaanka adoo historygiisa dhegeysanaysa nooca mataqaanaa rheumatism ee ahaaya. Markaas kadib ayaa waxaa la xalinayaa nooc ahaaya ayay ku xiran tahay mataqaanaa daawadana mataqaanaa loo siinaya. Afar waxa waaye osteomyelitis oo ah mataqaanaa infection inuu saameeyo boonka ama lafaha. Markuu infection saameeyo, marka daawada waxaan u kala qaadaynaa ilaa labo. Infectionkaasna waxa ugu badan ee sababa waxa waaye bacteriada nooca loo yaqaano Staphylococcus aureus ama S aureus, pus forming bacteria. Bacteriadaas marka haddii ay saameyso, waxaan u kala qaadaynaa daawada ilaa laba nooc. Haddii bacteriadaas ay tahay mataqaanaa resistance, mataqaanaa aan iraa, haddii bacteriadaas ay mataqaanaa ay tahay mataqaanaa MSSA ama mataqaanaa methicillin sensitive staph aureus haday tahay, waxaan u sameynaynaa amoxicillin ama ciprofloxacin midkood ayaan siinaynaa. Laakiin haddii ay tahay MRSA ama methicillin resistant staph aureus haday tahayna, waxaan siinaynaa vancomycin. Haddii wax ka tari waysana, waxaan siinaynaa daptomycin. Haddii wax ka tari waysana, waxaan siinaynaa telavancin. Haddii wax ka tari waysana, waxaan siinaynaa linezolid. Haddii wax ka tari waysana, waxaan siinaynaa quinupristin iyo dalfopristin. Qodobka shanaad daa u gudubno wuxuu ahay mataqaanaa osteoporosis, lafaha inay ku yimaadaan, inay jilcaan ama ay burburaan. Waxa ugu badanna ee sababa waxaan dhahnay waa yaraanshaha fitamiinka nooca loo yaqaano fitamiin D-ga mataqaana iyo macdanta nooca loo yaqaano calciumta. Marka ayagoo supplement ahaan oo diyaarsan ayaa la siinaya, waa la helaa. Marka sidaas ayaa ayadan lagu xaliyaa. Marka shantaas ayaa sababta lafa xanuunka, sidaas ayaan loo daaweeyaa mid walba. Marka faa'iidaysi wanaagsan, asxaabtana gaarsii haddii aad taqaano qof in muddo ah ka cabanaya lafa xanuunka si uu uga faa'iidaysto insha Allah. Marka cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su-aal aa qabta, commentiga inoogu reeb insha Allah.